Cadowga gumaystaha Itoobiya ee baddeenna ku soo duulay inaan ka dhiidhinno, inaan muujinno dareenkeenna ayaan iskugu soo baxnay. Somali Cable, waa mahadsan tahay. Maanta waa maalin aan ka duwan maalmaha kale. Dhammaan shaqaalaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iskooladii, ardayda iskoolada, jaamacadaha, dhammaantood waxay iskugu yimaadeen banaanbax ka socda isgoosyada magaalada Muqdisho. Banaanbaxaas wuxuu daaran yahay ama laga dhiidhinayaa cadowga gumaystaha Itoobiya ee baddeenna ku soo duulay. Inaan ka dhiidhinno, inaan muujinno dareenkeenna ayaan iskugu soo baxnay. Taasaan u taagana maanta banaanbaxa.
Waayahay, bal ka waran banaanbaxan, muxuu banaanbaxyada hore kaga duwan yahay markaa fiirsaan, maadaama shaqaale dowladeed shacab si wada jira oo banaanbaxaya?
Wax badan uga duwan yahay waxaa waaye, mar haddii gurigaada la soo galo, mar haddii gurigaada la soo galo, wax walbay ka duwan yihiin. Waxaa la soo haweystay dhulkeenna Soomaaliyeed, waxaa soo haweystay waddan shisheeye. Marka ma jiri karto qof bili'aadana oo maanta maaragtay arrintaas ka aamusi karo. Qof gurigiisa la soo galay aan nahay. Waxaan taagannahay dhammaanteen dhulkeenna taaka ka mida lama qaadan karo, mana iibinayno ayaan taagannahay.
Waayahay, marka la fiiriyo dowladda Itoobiya heshiiska la gashay Somaliland, bal dowladda Soomaaliya tillaabooyinka ay qaadeen see u aragtaan adinka?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaaba qalada dowlad iyo maamul inay heshiiyaan, waa qalad. Sharciga iyo nidaamka meel uga qoran yahay ma jirto. Waa xadgudub qaawan, waa gardarro cad. Dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu qaaday tallaabo cad oo muuqato oo diblomaasiyeed. Insha Allah haddii diblomaasiyadda socon weydana, waxay tegi doontaa dagaal. Dagaal muhurta waaye haddii ay macnaha Itoobiya isgara weydo, qaladkii ay gashana raaligelin ka bixi weydo. Dadkan aa u jeedid iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan markay maqlaan dhulkaadiya lagu soo duulay, qof istaagaya ma jirto. Intay gabarna qamaashaana ma joogi doono.
Waayahay, marka banaanbaxyadan bulshada Soomaaliyeed ay dhigayaan oo ay kaga dhiidhigayaan, aragtidooda ku dhibanayaan, muxuu ku bedeli karaa damaca Itoobiya markaa fiiriso?
Wallaahi wax badan oo ka bedeli karaa. Haddaad aragtid dad banaanbaxayo, waxay caddaynaysaa inay ka xun yihiin waxa khaladka socdo. Fariinayna Itoobiya u diraysaa. Itoobiyana waxay ogaanaysaa dadka ay heshiiska la gashay inaysan ahayn dad matela Soomaaliya, ay yihiin qof shakhsiya. Shakhsina baddan ma bixi karo, xataa madaxweynaha Soomaaliya ma bixi karo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.